Waxaa magaalada Hargeysa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay musharaxiinta isku sidkan ee Injineer Fadxi Jaamac Baaruud iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Taageerayaasha ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa si weyn ugu damaashaadayay si ay u muujiyaan taageerada muggale ay u hayaan labadaasi musharax. Intaasi kadibna waxaa kulan warbaahineed ay ku qabteen Hotel Star ee magaalada Hargeysa. Cali Yuusuf Qaalib, gudoomiyaha guud ee beesha Bilgob, ayaa si weyn u bogaadiyey taageerayaasha kala duwan ee sida weyn uga qayb qaatay isu soo bixi maanta.
Maanta raalligii ay lahaayeen xisbiga Kulmiye oo ahayd maalintii u horreysay raalliga, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqaynaa labada murashax ee isku sidkan, Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ah xubinta golaha wakiilada iyo Injineer Fadxi Jaamac Baaruud oo ah golaha deegaanka. Waxaan leenahay hawshiinnii iyo tu ka badanba waad qabateen, ana daalina insha Allah. Bismillaahi kariim, hiigsigeenna waynu gaari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waanaynu taaban doonaa halkaynu doonayno haddii Ilaahay idhaahdo. Marka sabir badan baad samayseen, sabir badanoo kalena waan inooga baahan yahay. 5 cishaa inoo hadhay, shantaa cisho haddii Ilaahay idhaahdo waxaynu inooga baahan yahay inaynaan daalin, caajisin, salaadda intaynu tukanayno mooyaane inaynu shaqadan wadno, indhahana aynu calasaysano, hurdo badan aynaan seexan, aynu ku talagallo maalinta la kala baxayo inaynu noqonno insha Allah bismillaahi kariim kuwii ku guulaysta.
Injineer Fadxi Jaamac Baaruud iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ayaa si isku mid a ugu mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee maanta ka qayb qaatay banaanbixii xisbiga Kulmiye, gaar ahaana taageerada ay u muujinayeen labadaasi musharax.
Cududooda waxay tuseen Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa aragtay cududooda, gaar ahaan gobolka Maroodijeex si wanaagsan bay usoo baxeen. Taageerayaasha Kulmiye aad iyo aad bay usoo baxeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahad aan la soo koobi karin aan u noqonayaa taageerayaashayda, aniga iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, ee xalay toole 6dii socodka ay bilaabeen ilaa imika soconaya oo ay saacadu tahay 11-kii iyo barhkii subaxnimo. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, fariintii aanu idiin dirnay si wanaagsan baa uga soo jawaabteen, sidii la doonayeyna waa u soo baxdeen. Waxaan kaloon uga mahadnaqayaa taageerayaashayda isriixriixii beerta Xorriyadda ka dhacay ee basaskii ka tegey ee ay soo lugeeyeen iyagoo weliba ku raalliya ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waan idiin ogahay dhibaatada ay marteen, 100% waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan kaloon idin leeyahay hagdaalina oo waxaa inoo harsan ayaamo ayaamaha sida maanta oo dhabar adayga u muujiseen iyo si ka badanba inay u muujisaan isku daya. Waxaan kaloon idinka mahadnaqayaa idinka oo basaskii idinka tegeen oo soo lugeeyey oo haddana aad faraxsan tihiin, 100% waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, kama daali doono ilaa maalinta aynu codka ku ridayno, ilaa maalinta maanta ah inaynu sidaa heegan ugu jirno.
Sida weyn ee ballaadhan ay uga dadaaleen, ay ugu dulqaateen, ay ugu samreen inay taageeradooda ku muujiyaan iyo awooddooda oo runtii aada u muuqatay fagaaraha beerta Xorriyadda iyo magaalada caasimadda hareeraheedaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, mahad baan idinku haynaa, waa idiin ducaynaa, Ilaah raxmaanka ha idin ilaaliyo. Si fiican baa u gudateen waajibkiinnii. Waxaa ka hadhay 7 casho maalintii codka lagu ridayey. Dheygaana waxaan rabnaa inaad si weyn uga dadaashaan oo u muujisaan codkiinna, ugu hubsataan idinkoo dhammaan raacaya tilmaamihii layni siiyey. Taana waan idinku adkaynayaa. Maalintaasaa inagu hadhay, intii kale way soo dhammaatay. Maalintaana si weyn baan u rajaynaynaa inaad taageeradiinna noogu muujisaan. Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Qarankeenna iyo higiskeennu halkuu yahayna waxa weeyaan nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Annaguna waxaan samayn doonnaa sidaa idinkuba u muujiseen ee u dadaasheen inaannu annaguna golayaashaa haddii aanu ku guulaysanno oo codkiinna nagu taageertaan, inaanu annana waajibka qaran ee naga saaran aanu ku gudan doonno cadaalad iyo Wixii aqoon aan ku kordhin jirno, ku kordhin karno golayaasha.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.